Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis, ayaa maruu maanta telefishinka Saab si gaara ugula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay shaqaaqada mar kale kasoo cusboonaatay buuraleyda Shidan, halkaasoo isku leynayaan beelo ood wadaag ku ah deegaankaasi.
Colaadda ama dagaallo runtii muddo imika ka soo noqnoqonayey gobolka maxay ahayday Sanaag, gaar ahaan Shidan iyo Waqadariya iyo nawaaxigeeda. Dagaalkaasu runtii muddoba imika waa soo noqnoqonayey. In sida caddaynteedii la hayo ee waraaqaha ama dukumentiga ay ciidankaasu wateen ay caddaynayaan, awal hore dee qabaa'ilka halkaa wadadega uunbaa runtii inkastoonu fahmi lahayn oo aanu muddaba isweydiinaynay, war dagaalkan sokeeyihii meesha wada yaalay ee isjeclaa ee xigaalka ahaa waxaan dhexdooda soo galay waa maxay? In badan aanu nabad kaga hadalnay oo ku baaqnay. Waxaa soo baxday maxay hayday ciidankii maamulka ah Puntland, sida waraaqaha ay siteen ay caddaynayaan, oo teknikadiisii iyo qorshihiisii iyo hubkiisii wata inuu soo galay maxay hayday dagaalkaa u dambeeyey ee Waqadariya yaa runtii soo baxday. Marka ugu horreysa horta aada iyo aad baan u dhaleecaynayaa fikirka caynkaasa ama arrintan noocaasa. Waxaanan leeyahay waxa weeye dowladda maxayday goboleedka Puntland, waxaan leeyahay arrintaa waxa weeye waa arrin aanaan runtii waxba ku suurayn karin, wax alaale wax yani aanu ku macnayn karna aanay jirin, inaa ciidamadiinii ciidamkii maamulka usoo dirtaan dadka dhexdiisa oo dagaal kaga hubay maxayday kaga ogtaan oo dadna lagu laayo, dadna lagu dhaawaco, dagaalana lagu qarxiyo qaxiyo baan leeyahay, oo wax aad iyo aad loola yaaba. Waxaan leeyahay arrintaa marka hore waa cambaaraynayaa.
Dhinaca kalena Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar waxa uu baaq culus u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ugu baaqay inuu qayb ka qaato daminta colaadaasi.
Marka labaad waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Puntland, maamulka goboleedka Puntland, Siciid Deni. Arrintaa haddii aad ogtayna madaxweyne, waa arrin aan aad iyo aad iyo aad u cambaarin oo aan qurux badnayn. Haddii aanad ogeynaa, waxaan doonaynaa waxa weeye waan kuu soo jeedinayaa si deg deg ah wixii dambena inaad arrinkaa cidda hawshaa wadda aad maxayday dee wax ka qabato oo si deg dega wax uga qabato. Ciddii soo fulisay ee aan amarkaaga ku soo fulinna aad ka qaaddo tallaabo dee maxayday iyo wixii ku habboon inaad ka qaaddo arrintaa, oo aad maxayday aad aada iyo aad maaragtay u qiimo daran ama aanaan filahayn oon sinaba suuragal u ahayn.
Ugu dambayntii suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, waxa uu sidoo kale baaq nabadeed u diray beelaha halkaasi isku laynaya oo uu ugu baaqay in ay nabadda qaataan.
Dadka walaalaha ee halkaa wada degan ee jiiraanka ee wada dhashay, colaadi waxba ma tarto. Wax badan baynu colaad soo wadnay. Hadday colaadi wax tarayso, waxa dadka wax tare ee ummadda maxay akhriya adduunba wax tara waa nabad. Sidaa maalin walba in mar hore iyo mar dambe iyo waayeelkii u dambeeyey maamulada halkaa gobolka ka hadlaya ay ku hadlayeen, mar walba waxaanu idinku baaqaynaa nabad, ina maxayday in nabad iyo wanaag lagu wada noolaado iyo sidii hore dadku uu wada noolaan jiray ee sharafta iyo maamuuska lahayd. Colaadda iyo maxay hayday muxuuha waxyaabaha meesha ka socdana in la joojiyo. Ciddii wax tabanaysaana ay muxuu ahaa soo fadhiisato wadahadal iyo miiska wadahadalka, oo hadday daw u yeelatana dee way qaadan, hadday daw u yeelan weydana ay maxayday ku qanacdo. Suldaanka guud ee maxayday Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan maxayday beeshaa ayaan maxayday Warsangeli guud ahaan waxaan ugu baaqayaa suldaan, waxa weeye arrinta halkaa ka socotaa waa arrin aad iyo aada u fool xun. Dadkii sokeeye ahaa ee wada dhashay ee muxuu ahaa riximka ahaa inuu maalin walba isku soo duulo oo isdilaa waa foolxumo. Wax wanaagaho ay dhalinaysaana ma jirto. Xagga iyaga anagu colaad kama wadno. De adigana si gaara waxaan leeyahay suldaan, hadday xagga Puntland tahay hawshaan ka hadlayay hore iyo hadday xagga reerka tahayba, waxaan aad iyo aad kaaga maxaydi kugu soo aan maxaydi ku leeyahay suldaan, waa inaad adiguna doorkaaga weyn ka qaadataa. Colaaddaa waa in la joojiyaa. Wixii halkaa ku jira ee hawlahee maxay arrimaahana iyadoo maxayday aan muxuuhaa in la isaga yimaado, laga wada hadlo, ciddii wax tabanaysana ay maarata halkaa markaa maxayday dee waxay tabanayso loo wada joogo. Hadday daw u yeelatana la siiyo, haddii aanay daw u yeelanna dee ay noqoto Inay wixii dambe ka waantoobaan, maxay hayday, cunfiga iyo dagaalka, dadkana wanaagunbaa dhaqa.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.